Ganacsatada nin siyaasi ah oo ama waddanka xil ka hayo ama ka qaban doono oo wakhtiyada dhow inuu isku dhiririyaa awoodahu ma jiro. Hooyada masaakiinta ah, ardayga iskoolkiisii la duminayo, laga barakicinayo gurigiisii, biyo la'aanta ku dhacday. Waxaan leeyahay madaxweyne, aawa derajadaa doontay iyo dowladnimadeennii? Sow annaga daleel jiifno, dumarkeenni ooyaayo. Uma arko inay wax caqabada la kulmi karaan ganacsatada Soomaaliyeed ee haddeertaan loo xiray dhulkii ay danta guud ahaa ee dowladdu iska lahayd loo xiray. Uma arkaayo inay ninkii wax caqabada kala kulmaayaan. Waddanku furihiisa waxaa gacanta ku hayo oo waxaa waaye ka shaqaysiiyo waa ganacsatada. Ganacsatada waxaa waaye waddanku wax kasta oo ka dhaqdhaqaaqa iyakoo ay soo maraan. Soo sidaa darteed waxaa waaye ninka berri imaadaahuna ganacsatadaas unba waxay rabaan fulinayaa, midka maanta joogaahuna waaba uu fuliyo, waan arkaynaa. Waa taasaa dalkii iyo dantii guud oo dhan loo wada xaraashayo oo masaakiinta guryihii looga kicinayo, ay dhulkii danta guud ahay oo dadka marasta ah oo masaakiinta ah oo dowladda ku hoos nool oo cuuryaamiinta ah oo agoonta ah oo askarta ah oo ay deganaayeen, waa tahay maanta loo xaraashay. Berri ninka yimaadaahoo Soomaaliga ahuna mowqif oo ku hor istaaga ma yeelanayo, sababtoo ee awoodda ugu weyn ee maanta waddanka ka jirta how waa ganacsatada. Ganacsatada nin siyaasi ah oo ama waddanka xil ka hayo ama ka qaban doono oo wakhtiyada dhow inuu isku dhiririyaa awoodahu ma jiro. Waa saan aaminsana. Madaxda hadda joogtana ganacsatada qool ugu jirtaa oo hadalkeeda kama hor imaan karto. Madaxda berri imaan doontaahuna tabtaas bay ahaa doontaa. Waa aragtida anigu aan ka qabo. Haddii waddanka baarlamaan uu ka jiro oo baarlamaan wax diidi kara ama wax ogolaa kala ah ay ka jiraan inay ka hor imaadaan barnaamijkan bililqada ah oo waddanka ka socdo, hooyada masaakiinta ah, ardayga iskoolkiisii la duminayo, laga barakicinayo gurigiisii, biyo la'aanta ku dhacday, cid uu ciirsada aanu jirin, xeryaha qaxootiga maanta ayagiisa sii qorayo, dowladdooda barakacinayso. War alihin hadduu leeyahay adinkaa shacabka annaga codka annaga codka shacabka ku hadlaya, haddaan shacabkiina ahna adinkaa idin soo doorno, idinkaa idin sugaynaa. La xisaabtama madaxda, noogana soo dhiciya cadkanaga, nooga celiya dhulka ay waxaa waa ay ku boobayaan. Maxay tahay ninka la yidhaahdaa danaha shakhsiyada ah? Eeg wasiirada ciyaal xaafadda ah oo ninka la yidhahdo xukuumadda dan qaran, qaar ka mid a wixii ay ku ololeeyahayeen ee dadka ku aflagaadeeyahayeen waxaa ka mid ahaa: annagu waxaan dowladda Soomaaliya ku biirna urur la yidhahdo East African Community, kaasoo dadka Soomaaliyeed ay ku gelayaan bilaa fiise, bilaa magaciisi. Arr haddeertan Kenya oo deris nale ah oo ka mid ah waddamada aan deriska nahay, kana mid ah ururkii East African Community dowladihii ku jiray, maxay tiri? Waddamada East African Community ku jira way aqbaleen markii laga reebo Soomaaliya. Waxaan leeyahay madaxweyne, aawa derajadaa doontay iyo dowladnimadeennii? Sow annaga daleel jiifno, dumarkeenni ooyaayo oo nala ku diganayo. Aaway dib u heshiisiintii? Sow annaga isdooxayno. Aaway dib u heshiisiintii? Sow annaga isdooxayno. Aaway deris wanaaggeenii? Sow talayna wada.